Berrin cusub, isla markaasna u noqday barbilow tala wadaag ay dadka Soomaaliyeed u yeeshaan xoojinta nabadda iyo nabad ku wada noolaanshaha. Mudanayaal marwooyin, guddoonka cusub ee la doortayna waxaan kula dardaarmayaa in mas-uuliyadda adag ee halkan loogu xambaariyey ay u dhabar adeegaan, una yeeshaan dulqaad, dhimrin, wadatashi, sameeyaanna waxqabad buuxa oo ka turjumaya mas-uuliyadda iyo hanka laga qabo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu la garab galo arrintaas. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad sidoo kale la socotaan inuu shirkani ku soo beegmay xilli kala guur ah, maadaama Galmudug ay isu diyaarinayso dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee muddaxileedkii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas darteed, natiijada shirkani wuxuu kaalin muuqata ku yeelan doonaa dowlad goboleedka la dhisi doono oo aan looga maarmaynin tala midaysan iyo wadajirkiinna. Sida maanta aan halkan uga soo qayb galnay annagoo ah mudanayaal ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo aan uga soo qayb galnay xiritaankii shirka nabadda ee Hobyo, waxaan si lamid ah aan uga qayb geli doonaa furitaanka shirka dib u heshiisiinta ee maanta isaguna gelinka dambe ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, si arrintaasi ay u noqoto in labada shir ee nabadeynta iyo shirka dib u heshiisiintu aan u muujinay inay yihiin laba shir oo isku mataanaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, Galmudugta cusub ee dhismaheeda la rajaynayo in la wada dhiso waxaan arkaynaa inay noqoto mid loo dhan yahay, waxgaradkeedana loo madax banneeyo, soo xulista xildhibaanada u matalaya hay-adaha sharci dejinta. Maamulka dhismayana waa inuu noqdaa maamul daahfuran, saldhigna u noqda Galmudug mid ah oo la wada leeyahay, lagana fogaado wax alla wixii kala fogeyn kara dadka reer Galmudug, wax alla wixii keeni kara Galmudug inay dib u ribato. Mar ayay ribatay, waxaan rajaynaynaa markan Galmudug inay noqoto Galmudug mid ah oo hore u socota. Mudanayaali marwooyin, dowlad goboleedka Galmudug tan iyo markii la dhisay wuxuu ku guulaystay inuu nabad kula noolaado dowlad goboleedyada deriska la'ah, taasi waxay muujinaysaa inay suurtagal tahay in beelaha deggan dowlad goboleedka ay u wada noolaan karaan sidaas iyo si ka sii fiicanba, iyaga oo gacan buuxda ku siinaya dowladdooda hirgelinta nidaam dowladeedka ee deegaanka. Mudanayaali marwooyin, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyarada iyo waxgaradka hormuudka ka ah howlaha ay wadaan guddiga abaabulka iyo baraarujinta ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano GOB, ee ku guulaystay inay wax la taaban karo ka qabtaan deegaankooda. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa waddooyinka ay dhisayaan iyo dhammaan dadaallada kale ee horumarinta deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dowladda Qatar mashruuca lagu dhisayo dekedda Hobyo iyo dadaalka muddooyinkan soo socday. Aniga oo ku hadlaya magaca dadka deegaankan, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in dadaalkaas lagu dhisayo dekedda Hobyo uu yahay baahi aad iyo aad u ballaaran oo ay dadka deegaankani u qabaan si ay wax uga beddesho arrintaasi noloshooda xagga deegaanka iyo xagga nabadgelyada intaba. Sidaas darteed, waxaan kaloo aan marna isha laga laaban karin in aysan sax ahayn dadka deegaankan deggan in ay sugaan in dowlado shisheeye keliya ay wax u qaban karaan, oo ay tusaale fiican tahay hay-adda GOB sida ay waddooyinka u dhistay. Sidaas si lamid ah in dadka deegaankan meel kastay joogaan inay dhisan karaan dekedooda si ay noloshooda ay u noqoto nolol ka beddelan midda maantay ay ku nool yihiin ee ka muuqata magaalada Hobyo.
Haddaba waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka deegaankan ka soo jeeda meel kasta oy joogaan, gaar ahaan qurbo joogta, ganacsatada iyo waxgaradka kale iyo dadka maalqabeenka ah, inay arrintaas u yeeshaan fiiro gaar ah oo ay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa loona hirgelin lahaa dhismaha dekedda Hobyo. Mudanayaali marwooyin, dekedda Hobyo waxay u tahay muhiim dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo horumarka deegaanada Galmudug, waxaana isbeddeli doona qiimaha nolosha deegaanka, waxaana abuurmi doona shaqooyin fara badan, kuwaas oo ka qayb qaadan doona yaraynta shaqola'aanta baahsan ee aqoon-yahanka iyo muruqmaalka deegaankan ku nool. Horumarka dhaqaale ee maanta ka muuqda deegaanada dariska la'a Galmudug waxaa sabab u ah dekedaha ku yaalla oo la hirgeliyey. Mudanayaali marwooyin, waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada iyo dadka kale ee deegaanka inay ka faa'iidaystaan fursadaha maantay taagan, oo ay ka mid tahay in dadka deegaanka deegaanadan ay u helan yihiin sidii loo abuuri lahaa loona hirgelin lahaa dhismaha dekedda Hobyo. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay ka qaadato kaalinta kaga aadan hirgelinta dhismaha dekedda Hobyo iyo dib u yegleelidda Galmudugta cusub ee maanta loo fadhiyo. Sidoo kale, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka in ay xayiraadda duulimaadka ka qaado dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo wax alla wixii khilaaf ah lagu xallinayo wada hadal iyo wada xaajood, isla markaasna laga fogaanayo tallaabo kasta oo ku noqon karta caqabad nolosha dadka deggan deegaankaas Jubbaland. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa waxgaradka deegaanka deegaanadan Galmudug inay dadaalka halkoodii ka sii wadaan, iyagoo iska kaashanaya dhismaha dowlad goboleedka marxaladiisii labaad, isla markaasna u wada dhaqaaqaya si ay ku jirto midnimo, una wada guntanaya horumarka dhammaan deegaanada Galmudug. Gebagabadii, guusha shirkani waxaa lagu qiimayn doonaa sida loo hirgeliyey qodobada lagu heshiiyey iyo sida dadka ka soo qayb galay dhammaan shirkani ay ugu qanciyaan beelaha kale oo walaalahood ah xoojinta nabadda iyo ku wada noolaanshaha nabad dhammaan meel kasta oo ay Soomaaliya joogto. Waxaan leeyahay nabad Soomaaliya, nabad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nabad ha siiyo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay midnimo ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed kuwa gacanta isqabsada oo isgarabsada Allah ka dhigo. Dowlad goboleedka maanta marxaladiisii labaad loo fadhiyo ee Galmudug ee la dhisayana, waxaan leeyahay ha noqoto Galmudugtii hore mid ka gedisan oo la adeegsado waxa loo yaqaano ay ummaduhu ku hormaraan meritocracy. Meritocracyga waxaa la yidhaahdaa in qof kasta loo dhiibo hawshii loogu talagalay iyo hawsha uu ku fiican yahay. Gabyaaga gabyaa noqdo, farsamo yaqaanku farsamo yaqaan noqdo, hogaamiye hogaamiye noqdo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxbaa noo soo kordhay dheeriye. Waxaan rabaa inaan u yeero Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa, musharaxa madaxweynaha Galmudug. Mar dhow waxaa loogu yeeri doonaa kursigiisoo loo tartamayaa, anigu aan doorashadiisa qaadi doonaa marka asagoo madaxweyne noqday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahda halkan isugu timid iyo boqoradoodaba, haweenka.
Madaxda la doortay iyo kuwii xilka ka degayba, waxaan rabay inaan halkan ka idhaahdo laba kelmadood. Kelmadda koowaad, anugu mahad celiyo guddoomiyihii hore ee beesha, Abuukar Geney, iyo guddigiisii. Waqti dheer bay soo shaqeeyeen, duruuf adagay ku soo shaqeeyeen. Runtii in shaqadaanu qabsoontana asaga iyo guddigii halkan ka shaqeeyey lafdhabar buu ka ahaa. Adeerkay Abuukar Geney muddo dheer baan asxaab ahayn, waa ninaan gobonnimo iyo dadnimo ku aqaanay. Waa mahadsantahay adeer, aad baad mahadsantahay. Waxaan soo dhoweyneynaa sidoo kale guddoomiyaha cusub ee shala la doortay iyo guddigiisa yaan soo dhoweyneynaa, guddoomiye Professor Cabdullaahi Shirwac, oo asagana aan ahayn shaqo wadaag oon ka wada tirsanayn bahda jaamacadaha. Markuu guddoomiyaha ka ahaa jaamacadda Gaalkacyo oon anna ka ahaa guddoomiye jaamacadda Simad, yaan waxaanu ka shaqaynay in jaamacadda Gaalkacyo ay dalladda jaamacadaha ee la yidhahdo Somali Ren ay ka noqoto xubin. Anigoo 2014-ka uga yimid magaalada Gaalkacyo, qiimeyn ku socday, markaas laga bilaabo ilaa haddana waa wada shaqaynayna. Marag madoonto weeye waxa uu qabtay Professor Shirwac. Shaqadiisu shaqo u baahan ma ahan markhaati uma baahno. Caawa dadkii Gaalkacyo ka yimid oo saaka ka soo baxayaa nala jooga oo u baahnaa awalna ay ahayd inay 24 saac ku qaadato. Professor, soo dhowow, waxaa lagaa rajaynayaa inaad shaqadaas kala gaarsiiso dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Kulanka beeshaan ay yeelatay oo nabadeed wuxuu qayb muhima ka yahay in nabadda Soomaaliyeed la helo. Dadka ayagu nabada yaa nabad la noqda dariskooda, dadka dariskoodu nabad yahay yaa nabad la noqda dalkooda, dalkii nabad ahaana dalalka kale nabad la noqda. Marka nabaddiinnu dadka Soomaaliyeedna waa inaa ugu fasirtaan, adinkuna u aamintaan inay tahay nabad Soomaaliyeed, nabad deegaanka, nabad Galmudug. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado baraarugii halkan ka bilowday ee Professor Shirwac lagu doortay. Waa inuu Dhuusamareebna geeyaa Galmudugta cusub markii la dhisayana qof karti iyo aqoon le aada doorataan oo aad qofka ku doorataan tabartiisa. Maadaama marka hadda aysan xafladdii murashaxnimada ahayn, dhammaantiin waxaa idinku casuumayaa, haddii Ilaa yidhaahdo, adinka iyo dadka kale ee reer Galmudug ee ku kala sugan afka Ceeldheer ilaa afka Balambal, afka Gaalkacyo ilaa afka Guriceel, inaad xafladdayda ku dhawaaqista murashaxnimada uga soo qayb gashaan magaalada Dhuusamareeb. Haddii Ilaa yidhahdo, invitation kale waa idin soo gaari doona. Aad baa u mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ugu dambeyntii madaxda labada gole ee baarlamanka, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Jenaraal, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, mudane Abshar Maxamed. Waxaan salaamahayaa xubnaha golaha baarlamaanka federaalka. Waxaan rabaa halkan inaad ka salaamo labada muxuu ahaa reer Galmudug golayaasheeda baarlamaanka iyo muxuu ahaa heer maamul wasiirada ka jooga.
Waxaan salaamayaa marka hore ugu horeysa, halmaan hadalkuma jiro, walaashay Batuulo Axmed Gaballe, marwada Soomaaliya gabdhaheeda, ragga dumar haddii la isku daro, gabadha runtii shucladda u ah hore u socodnimada, midnimada, walaalaynta, isku keenka dadka, ka dhex muuqashada bulshada, wacyigelinta. Waxaan leeyahay Batuulo, Allaha ku barakeeyo, si gaar ahaan runtii kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale walaashay marwada madaxweynaha Galmudug, marwo walaashay Xakiimo, inaa idhaahdo soo dhowow. Inaan rabaa waxa weeye, halmaan hadal kuma jira. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha hoggaaminta Habargidir oo maanta halkaan fadhiyo oo isdoortay. Waxaan soo dhoweynayaa oo intaasoo dhan aan rabaa inaan mudnaanta ka siiyo guddigii hoggaaminta shirka oo soo waday muddada dheer dibadda Muqdisho iyo halkaanoo ay muddo 2 bilooda ka wadeen oo uu hoggaaminayey Cabdidheere. Waxaan rabaa inaan guddigaasna iyo saraakiishii iyo guddiyadii kala duwaneedoo la shaqaynaysay inaan soo dhoweeyo ayagana. Waxaan soo dhoweynayaa haani guntay ka talantaa as-aaskii Habargidir, odagii 25-ka soo waday, Abuukar Geney, oo intaas u soo dhabar adeegay, halkaanna soo gaarsiiyey beesha hoggaankeeda. Waxaan rabaa inaan runtii qof waliba ku salaamo mudnaanta gabdhaha reer Galmudug ee halkan fadhiya iyo reer Habargidir intaba, inaan idhaahdo qof waliba maskabka uu ku fadhiyo, sharafta uu iyo magacaabidda uu leeyahay ayaan meeshiisa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warka wixii la odhan lahaa, runtii anaa harin lama yidhaahdo, guddoomiyaha ayaa warkiisa ku dhammay. Waxaan rabaa inaan guddiga idhaahdo, guddiga hoggaaminta Habargidir inaan idhaahdo ujeeddada loo doortay oo ahayd hadafka iyo ujeeddada loo doorto ahayd midnimada, horumarinta, dib u heshiisiinta iyo nabadaynta. Waxa weeye mar hadday ahayd hadafkaas iyo ujeeddadaas, aan ku kalsoonahay hoggaanka maanta hoggaaminaya oo awal Ilaahayba markii hore u diyaariyey inuu mar walba horumar iyo bulshadan Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo, walaalkeen Cabdulqaadir Inji. Waxaan kalsooni badan ku qabaa waxa laga sugahayo iyo wax ka badanba inay ka soo dhalaalayaan. Waxaan leenahay arrintaasi leg dheelalaabo laguma cuno, leg dheelalaabo laguma cuno. Shuruucow, awal haddaad waddadii ku guulaysatay, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dadka reer Galmudug, ma ahan keliya Habargidir, dadka reer Galmudug oo xaglahoodu is eegahayaan, anigoo kugu malaynaya karti badan, inaad midayso ood u hawl gasho ood hoggaan u noqoto adigiyo walaalkay Cabdullaahi. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan rabaa arrinta walaalkay uu ka hadlay guddoomiyuhu oo ahayd arrinta dekedda Hobyo. Dekedda Hobyo sida la sheegay waxaa ku baaqay inay maalgelinayaan dalaan saaxiib nahay.
Waa dhoweyd markii la saxiixay waxaan idhi Facebook waxaan ku soo dhigay waa soo dhowaynayaa, laakiin run ku sug baan idhi. Ma garatay? Waxaan rabaa reer Galmudug ma xoolo la'a, ma hanti yara'a, ma dad la'a. Waxa weeye dekeddan inaysan hadda wixii yimaada oo khayra waa soo dhowaynaynaa. Heshiiskaas in Ilaahay ka keeno waa soo dhowaynaynaa. In dowladda Qatar ay dhisto waa soo dhowaynaynaa. Laakiin gabadhii waxay tidhi haddii qaadigii la waayey oo isku kaaya meherin lahaa ma loo fadhinahayaa? Haddii la waayo dowlad shisheeye oo maalgelisa ma loo fadhinaya? Yacni raaligelin baan ka bixinaya arrintaas gabadha aan leeyahay. Ma garanaysaa? Waxa weeye ma loo fadhinayaa? Maya weeye. Waxa weeye laga bilaabo inta yada halkan joogta iyo inta kale oo naga dambaysa ee reer Galmuduga, anigu waxaan qabaa marka hore kow isku tashigu inuu noqdo annagu inaan wax qabsanno, annagu inaan wax qabsanno inuu noqdo. Waxaan rabaa marka halkan inaan runtii uga jeedino baaq sidii walaalkayba u sheegay, muxuu ahaa madaxda iyo guddiyada dadkan loo xil saaray inay Galmudug maamul samaynteeda ugu hawl jira. Waxaan la qabaa walaalkay intuu soo jeediyo ah inay noqoto mid daha furan, inay noqoto mid cad, inay noqoto mid cid waliba kaalinta ay ku leedahay ayadoo xor ah oo xalaal ah in laga qayb qaato. Arrintaa weeye midda aan rabnaa inaan gacan ka geysanno. Shada lahayn oo dariiqii saxa haystay, laakiin ay dhici kartay dad badan oo annaga naga midi inay ruxanahayeen oo shaki ka qabeen inaad meeshaan keeni kartaan. Aad iyo aadaan u mahad celinayaa. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa oo u hambaliyeynayaa oo u mahadnaqahayaa reer Hobyo, reer Hobyo ka hagar la'aanta ah ee ay ka geysteen shirkan. Haddaysan intaas aysan hiil iyo hoob iyo baraambur iyo guryahoodii gabar waliba oo reer muxuu ahaa Hobyoodii iyo oday kastoo reer Hobyaadii gurigiisii iyo carruurtii asaguba waxay dhammaantood bannaan bay seexdaan, waxayna u banneeyeen dadka martida ah oo 2000 oo qof kor u dhaafay ayay u banneeyeen.
Inay siday tahay haddii Eebbe yidhaahdo aaminaad iyo daacadnimo aanan ugu shaqeeyo ama ugu shaqayno aniga iyo golaha dhanba barnaamijka aad noo doorateen. Hadday suurtogeli weydana kusii dhegi mayno sidii dabeecaduhu ahaayeen. Khaladkaa noo sheegateen haddaan sixi weyno, haddii Eebba yidhaahdo waan ka huleelayna. Waxaa intaa uga hormariyey salaantii madasha madaxda fadhida ee magacyada kala duwan ku fadhida, qof walba maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ogahay waa waqti dambe, dad baa safar gelaya. Waxaan rabaa inaan mar haddaan sheegay ballantii aan qaadnay sidaan jecelnahay inay u dhacdo oon u oofino, inaan mahadnaq u soo jeediyo hawshaan dadkii bilaabay, Ilaahay fadligii ku suurtogeliyey inay halkan soo gaarto, guddiyadii kala duwanaa ee sahanka qoladii ugu horreysay ee ku yimid Hobyo oo go'aanka la wadaagay qolooyinkii Xamar ka soo diray ee saraakiishii bilowday, dabeetna la go'aamiyey shirku inuu ka dhaco Hobyo, guddigii farsamada ee halkaa u dhabar adeegay ee muddo hawshaa waday, guddoomiye Cabdidheere uu hoggaanka u hayey, sannadihii badnaa guddoomiye Abuukar Geley ee hawshan soo waday ee la wada qiray siduu ugu dhabar adeegay, nasiib wanaag haddana ka mida guddiga hoggaaminta ka mida, golaha hoggaaminta ka mida, dhammaan martigeliyaasha reer Hobyo, gabdho iyo wiilal iyo rag iyo odayaal iyo dhallinyaraba leh ee heeganka u ahaa 50-ka maalmood ee halkaa lagu shirayey, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddiga deegaanka Hobyo, dhammaan inaan u mahad celinno sidaa quruxda badan oo rag iyo dumarba leh ay arrintaa u soo dhoweeyeen, oo guddoomiyaha iyo guddigiisaba uga mahad celinayna dhagax dhiggii maantay ay u dhagax dhigeen halkii guddiga goluhu oo hawsha ku wadi lahaa dhismihii in laga bilaabo ee maantay labada gole ee aqalka sare ee dowladda federaalka ay dheex dhigeen inay dhabowdo ayaan Eebbe ka rajaynayaa oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay arrintaasi u dhaqaaqdo. Qolada safarka waa sii deynaynaa. Golaha hoggaamintu xibno ayuu ku daran doonaa qolada Dhuusamareeb u socota. Hawl baa u taalla oo guddiyadii baan weli la dhammaystirin, laakiin xibnaha golaha ka mida ayaa haddii Eebbe yidhaahdo diyaaradda hadda u socota Dhuusamareeb noo raaci doona. Ayaga ayaa fikraddeeda gudbin doona hawshii intaa la waday waxa ay ku dhammaatay, himilada fog waxa ay tahay, waxa laga damacsan yahay hawsha ayada ah. Dadka halkan jooga dhammaantood waa dad dowlad ku nool ah oo dowladda jecel. Waxaan Eebbe uga baryayaa intaa marti gelisay iyo inta martida ku noqotay, marti looguma ahayn ee qofkii uu yimaada oo halkan yimaada dadkay deganaa u yimaadaa marti noqonaya. Marka intaba ducadooda Allaha noo aqbalo. Walaalaha intay hawsha socotay gacanta u furay, Ilaahay badel khayr qaba ha siiyo. Waxaan rabaa hal qodob inaan soo jeediyo. Haddii guddiyada ama madaxda guddiyadu ama doorashada gelaya haddii lagu bartay inay dhaqaalo bixiyaan, hal eray baan rabaa inay dhagadka siiyaan odayaasha hore fadhiya. Haddii lagu bartay inay dhaqaalo bixiyaan, golaha laftigiisa dhaqaalaha la siin jiray baan hadda rabnaa inaan dhaqaalo ka helno. 68-da xibnood oo golaha hoggaaminta ka jira, waxaa guddoomiyaha iyo guddiga, guddoomiye ku-xigeenka hadda ila taagan, soo jeedinayna 68-deenna golaha hoggaaminta ka jirta in min $10,000 oo hawsha lagu bilaabo ay diyaariyaan, oo haddii Eebba yidhaahdo ula laabtaan beelihii soo wakiishay ee soo dirsaday. Haddii Eebba yidhaahdo tallaabadaas waa tallaabada ugu horreysa oo howlgalka lagu qaban doono. Waxaa ka soo bixi doona haddii Eebba yidhaahdo lacag aada u fara badan oo noo goyn karta inaan shactar ku iibsanno, aan hawsh badda wax uga qabsanno. Haddii Ilaahay yidhaahdo furankii waa bilaabanaysa. Markaan wax helno oo annaga jeebkeenna gacanta gelinno ayaan, maasha Allah, Suldaan Mustafa Maxamuud Seed ayaa 10kii koowaad ku baaqay. Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin ogooboo suldaanku inkastoo suldaan guud yahay, haddana suldaan Somaliland weeye. Qolada halkan joogta lacagtii 10,000 weli waa ka rabnaa. Waa mahadsan yahay suldaanku, waana mudan yahay. Waa suldaan halkan iyo xaggaba wakiil ka ah. Waxaan rabaa inaan mahadii aan wada mahadcelintii u soo jeediyo madaxda iyo maamulka Somaliland, sidii runtii wax ku oolka lahayd, sidii wax ku oolka ahayd, howl baa ku qudan yahay raalli, sidii wax ku oolka ahayd ee suldaanka iyo xubnaha kale uga qayb qaateen, ayaguna u qiimeeyeen ee maxaabiistii ku xirnayd Somaliland ugu soo wareejiyeen, isagoo mas-uul ka ahaa Mustafa suldaanka guud ee magaca Hawiye halkaa ku jooga, inuu magaca Hawiye ugu soo wareejiyey, magaca Hawiyena asna ku soo wareejiyey. Aad baan uga mahad celinaynaa madaxda Somaliland, madaxweynahooda iyo golahooda wasiirada iyo golayaashoodaba. Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantii. Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeye musharax Odowaaba asna 10,000 oo kala ku daray. Allahu akbar, Allahu akbar. Way bilaabatay, ma arkaysaa? Laakiin tan Odowaa waa ka duwan tahay. Shantii beeleeda madaxda uu ahaa waa musharaxnimadiisii. Weli shanta beelood lacagtoodu ma bilaaban, ma bilaaban. Waa sugayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofkii kale wax sadaqaysanaya way furan tahay lacagtaas. 68da xibnood ee golaha ka tirsan waan weli nooma bilaaban, waan sugaynaa inay bilaabataan la rajayn. Maasha Allah, kiin abshir. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa gabar ka mid ah golaha wakiilada, waxay nafteeda ula baxday $5,000. Waa gabdhaha qaybtoodii baan bay xallinaysaa. Aad baa Allah kuu barakeeyo. Waxaad jeceshahay Ilaahay baa garanaya, Allah kuu fududeeyo. Inta sadaqada la baxday, qof walba meesha uu ka haraadan yahay Allah ka haraatiro. Inta aan hayn ee jecel, maasha Allah, weli waa socotaa. Gacantaa lii taagaya, jooji baa layidhi. Maasha Allah, haye, ii sheekhay Siciid Nuur, xildhibaan Siciid Nuur Gariish lacag 10,000 ayuu asna ku darsaday. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah kuu barakeeyo. Meeshaa ka soo bixsana bedel khayr qaba. Ilaahay balaayada kaaga xijaaba, midda aakhire iyo midda adduunba. Dhammaan waa sii socotaa, 25,000 bay maraysaa, 35,000. Allahu akbar. Weli waxaa ii dhiman golihii baa weli ii dhiman oo haddii Eebba yidhaahdo ay kiin baa bilowday, kiin baa. Allah ku barakeeyo, bilow wanaagsan. Waa kulayl baa jira, waan ogahay, laakiin mar haddaan gacmo nuuxsanaya arko waxbaan tabayaaye, waa jeebkaa gacanta la geshay waay. Golaha intaan laydinka tegin, beelaha u sheega 68da qof oo min 10,000 kuna meeshaad u gacan haatin leedahay idinkaa yaqaan. Shirkeenna ugu soo horeeya haddii Eebba yidhaahdo lacagtaa waa la rabaa. Jazaakum Allahu khayr. Aad baan hawshaa ayadaa aad noo wakiilateen. Guddiyadii baa dhiman, afar guddi hoosaadyaa dhiman oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno dooran doona. 10kaas ayaana guddiga ama golaha fulinta noqon doona. Gabdho waa ku jiraan, waa ka mid shantay ku shilis yihiin oo ku fiican yihiin kana macaan yihiin kontomiyada ragga ah. Waan hubaa inay meeshay galaan ka soo dhalaalayaan, laydinkamana maarmo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waan xiriiryihii waa hadduu fog yahay waan xiri doonaa haddaadan igaga imaan.
Haddii wax kugu soo kordheen waay, waa mahadsantihiin walaalaha safarka ku yimid, waa idin sagootinaynaa. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa noo xiran yahay. Waxaan jeclaan lahaa reer Hobyo sidaad martida u soo dhoweyseen haddana inaad u fadhiisataan inta martidu naga baxayso. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo.